Socdaalkan oo qayb ka ah toddobaadka haweenka ayaa waxa uu gogol xaar u yahay munaasabadda caalamiga ah ee 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka adduunka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaana hogaaminaysa, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kan gobolka Banaadir, haween ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka iyo haween matalayay ciidanka booliska Soomaaliya oo halkaasi wacdaro ka dhigay. Mas-uuliyiintan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa socdaalkoodan ku soo maray waddada dheer ee madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara socdaalka ayaa ka soo bilowday taalada Dhagaxtuur, waxaana ay markaasi mas-uuliyiintu ku yimaadeen taalada Xaawataako, halkaas oo ay ubax dhigeen mas-uuliyiintan ay hogaaminaysay wasiirka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cali Xagaa, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta socdaalka ku weelinayay wasiir Khadiija, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan aad idinka mahadcelinayaa, uga mahad celinayaa wasiirad Khadiija dadaalka joogtada ah ee ay hayso hadh iyo habeen aanay u nasan sidii ay qarankan Soomaaliyeed dib lugihiisa iskugu taagi lahaa oo ay haweenka Soomaaliyeedna lafdhabar u yihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee ahaa halkudhiggiisu garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Garanwaaga inaan guryaheenna ka soo saarno soo diyaar uma nihin? Garanwaa inaan guryaheenna ka soo saarno soo diyaar uma nihin? Nin haween iyo ciyaal wataa ma jabo. Dowladnimada Soomaaliyeedna tiir iyo lafdhabar baad u tihiin. Guulaysta.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ugu dambeyn hadashay.
Waa maalintii shanaad ee bishii Maarso, toddobaadkii haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiinna ka soo saara iyo xuska maalinta haweenka adduunka 1-da ilaa 7-da. Maanta waa maalintii shanaad. Dhammaan xoogaga ka soo qayb galay qaybaha kala duwan waa mahadsan yihiin. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka amniga iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha booliska, Haramcad iyo xoogaga haweenka iyo baambeyda iyo kooxda Heegan oo joogta nagala qayb qaato.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.